Shirkan jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa waxa uu daarnaa dhaliilo baahsan uu soo jeedinayo xukuumadda madaxweyne Silaanyo iyo jawaab adag uu ka bixiyey hadal maalintii shalay ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda boosaha isgaarsiinta Somaliland mudane Maxamed Jaamac Abgaal. Musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan ugu horreyntii waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda boosaha isgaarsiinta Somaliland, waxauna ku tilmaamay.
Waxaan jeclahay inaan waxoogaa laba kalmood ka idhaahdo hadal jawaab celin ah oo uu wasiir Abgaal shalay tole saxaafadda ii mariyey. Wuxuu yidhi waxaan raaligelin ka bixinayaa hadalladii Cabdirashiid ka yidhi masaajidka. Hadal deelqaafa kuma hadlo saxaafadda, waa laygu yaqaan. Wax laga bixiya apologina maan odhan. Haddii uu hayana wuxuu odhan lahaa ereyga apology ka bixinayu sheegi lahaa. Maxamed isagaa deelqaafka ku badnaa oo hadallada dhacdhacaa iyo shakhsi weerarka madaxweynaha uu wasiirka u yahay uu u mari jiray hawadu ay badnayd. Aniga ceeb bay xataa igu tahay inaan kelmaduu odhan jiray Maxamed halka ku soo celiyo. Wax ka baxsan anshaxa saxaafaddana shalay wuu kaga hadlay halkaa, waanan jeclayn iyada qudheeda inaan soo celiyo. Haddii ay jawaab baxaysana waxay ahayd inuu Maxamed jawaab ka bixiyo hadalladan ka hadlay oo ah inta isaga ka khusaysa, laakiin dee wuxuu tusaale fiican ka yahay xukuumadda uu matalayo uu wasiirka ka yahay, ood muddo wasiiradiisa inay leeyihiin dhaqamadii gulwadayaasha. Anu waxaan ka hadlay xukuumadda waqtigeedu dhammaanayo.
Musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan waxa kaloo uu ka hadlay heshiiskii xukuumadda, waxaana uu ku dhaleeceeyey.
Waana xaqiiqo jirta in taladii xukuumadda iyo waqtigii loo doortay ay ku eg tahay 27-ka bisha, oo ay naga xigto 7 ilaa 8 habeen, welina aan la gaadhin xal siyaasi ah iyo wixii looga gudbi lahaa. Arrinkaasi waa arrin inoo yaal Somaliland ahaan innagoo dhan, waa arrin xalkiisa u baahan, waa arrin guddoomiyihii guurtigu baal maray halka uu khilaaf ka xalin lahaa khilaaf cusub abuuray. Waa arrin madaxweynihii gogasha fidiyey uu ku dhici layahay fulinta go'aankii madaxweyne ku-xigeenkiisu ku matalayey ee uu gogasha ku fidiyey. Waana arrin noo taagan mucaarad ahaan axsaabta iyo shacabka iyo madasha iyo cid walba wixii laga yeelayo. Weli dowladda waqtigeedii wuu socdaa, hadday xal ummadda u keenaan meeshii looga gudbayo ayaa iman iyo wixii kale ee ina gaadhsiin lahaa doorasho in laga wada hadlo. Haddii ay dhici weydana taladii looga gudbayey waa mid inoo taala. Waxaana xaqiiqo ah 27-ka bisha haddii saanahay lagu gaadho inaan la aqoonsan doonin xukuumad uu matalayo mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo wasiiradiisa iyo inta ku xeeran midna. Tala qaran ayaa looga gudbi. Haddii ay ka maarsami weydana waa intii aan ka idhi maalinta horena, waxa weeye waxay nagu celini waxaynu ka gudubnay 23 sano ka hor in la isugu yimaado madal lamida tii shaqal jaro.